Waan Garxajisnahay oo la garanayo, haddana dee magacaasa Isaaqaasaan wada wadaagnaayo, kaasaa godgalay aabbihii wasay. Waxaan la yaabanahay, war heedhaha iminka ma isagii baa ninkan mise waa indhahayga niyo? Maanta horta jibcay ahayd, maalin jibca bay ahayd. Anigu saaka ma garanaysaay, salaaddii subax markaan soo tukaday kadib baan seexday. Mar dambe baan arkay waddankii oo isbedelayba, nimankii Gooja Cadde laga saaray, Maraagi laga qabsaday, galbeedkii laga qabsaday, barigii laga qabsaday. Haddana iminka markaan soo tukaday waxaan arkayaa salaaddii intaan tukanayay kadib ninkii Faysal Cabdi Bootaanoo dhalinyaro dhowr ninoo dhalinyaro ah oo 30 kaba gaadhin ay gaari ku dhexeeyaanay leeyihiin, "Faysal, caadi iska dhig, caadi iska." Faysal Cabdi Bootaano lagu leeyay "Caadi iska dhig, istaji," oo naxsan gebigiisuba. Mee maxaa waxba dee magaranaysaa igu dhici maayaane. Innaa lilaahi wa in halkaas waa halkaa noor baa kaga yaalla, halkaana nabar baa kaga yaalla. Weliba nimankaa dhallinyaradii waa niman goba weyn. Ninkaa ay qabteen dee ninkaas siduu u hadli jiray iyo siduu u dhaqmi jiray waa garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan. Mar haddiiba ay nimankaas aanay dilinba oy gaari ku wadaan, waa xaraga dagaalamayaan ilaa hadda Dhulbahanta, ilaa hadda Dhulbahanta waa xaraga dagaalamayaan. Waayo Faysaloo siduu u hadli jiray aad garanaysaan, afka taagi jiray ee odhan jiray, "Midh hadduu naga hadhayo, midh hadduu naga hadhayo, dayn mayno reerkaa." Deegaankaa isagu muu lahayn, dadkaa uu leyn ma garanaysaa, deegaankiisa may hayn, shacabku leynayey, dadkii wadaa, culummadii, masaajidadii. Mar haddiiba ninkii gaari lagu wado ee oo la leeyahay "Faysalow, caadi iska dhigtaa" la hayo, ee weliba isagii loo qalbi dejinayo oo la leeyahay "Waxba kugu dhici maayaan, isdeji," nimankaas waa gob wallah, ma garatay? Marka waxa weeye taa waxaa kasii daran, mar haddiiba Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, tani jab way dhaaftay. Magaca loo bixiyo, magac waxaan jab lama odhan karo, magaca loo bixiyo. Waxaan magaca loo raadiyo, anuu magaca wax lagu sheegay ma garan maayaba. Ciidan jabay la odhan karo, xataa ciidan jabay lamama odhan karo. Xataa magaca jabitaan ba waxa weeye iskoorka wuu jabay, iskoorka wuu jabay, iskoorka cid baa jabtay. Nin baan ka maqli jiray meel lagu jabaan soo jaqin la weynaayey. Tani jab way dhaaftaan kur wax alliya wax lagu sheegay la garanayo. Faysalkii baa la qabtay, ciyaalkii TikTokga ayaa la qabtay, wixii shaha keni jiray Gooja Cadda joogaa la qabtay. Ruuxan maxaa ku dhacay? Talo mahabaar baa ku dhacay. Waxaan dee Ilaahay baa la dagaalamaya, wax dad Ilaahay la dagaalamayo ninka ma garanaysaa. Wuxuun baan maqli jiray Hindida waxay odhan jirtay "Khudaaga fatar hawaas nahiha" bay Hindidu tiraahdaa. Mahmaadaasaan maanta soo xasustay oo micnaheedu yahay dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha. Macnaha markuu Ilaahay ku qabanayo sanqar ma laha, saasay Hindidu yidhahdaa moogta. Marka waxa weeye dhagaxa Ilaahay sanqar ma lahay u yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay niyow, nimankaasi maanta si xun baa ma garanaysaa loo jebiyey. Waxaa markaan wararka raadiyey aan dad weydiiyan ku uri, "Niyow, jabka maxaa u malaynaysaana?" Qaar baa waxay ku leeyihiin dagaalka waxaa soo galay bay dhahdeen 700, 1500 oo Mareexaan ah. Waxay kaloo sheegayaan 2000 oo waxay yidhaahdeen Arsenaal ah, 2000 oo Arsenaala, 1500 oo Mareexaan ah, 3000 oo Ogaadeena, ma garanaysaayey, nimanka la yidhaahda maxaa la dhahdaa, Jidwaaq oo 2000 ah, Gari Kombo oo 3000 ah. Waxaase la sheegsheegaya, waxaasaa dadka lagu sheekeynay la leeyahay dagaalka waxaa ku jirtay xataa Arsenal baa soo gashay, waxaasaa soo gashay. Waxaa kaloo ay ka dhiganayaan cimri dherer. Waa lana gaaday, waa lana gaaday. Horta niyow, ciidankan waxaa lasoo gaadaan filaya xalay soo maha. Qaar baan maqlayaale xeerka dagaalka kuma jirto in saq dhexeel magaranaysa lana soo gaado. Oo meesha maxaad u joogtay markaad leedahay saq dhexaa lana soo gaaday? Maxaad meesha u joogtay? Waa run, nimanka dowladda SSC xalaytay dagaalka qorsheeyeen. Shalayta markii gabadha Fahiima hadashay, iyadoo ooyeysa ay meesha soo fadhiisatay, ayaa waxa iskugu sheekeeyey, waa taa niyo gabadhiina ooyeysa, nimanka way jabeen ee caawa si wanaagsan u seexda. Xalayto siday shantii u qaylayeen baa waxaa la yidhi ilaa labadii habeennimo qaylayeen. Labadii habeennimo iyo barhkii markay marayso ayay yidhaahdeen, "Hordee nimankii huwantiina waa kuwii jabee shalayta barooranayeen, ciidanna meesha kuma hayaan, awoodna kuma hayaane, aynu iska seexanno." Xataa hal qof kama soo jeedin baa, hal qof kama soo jeedin. Nimankan dhammaantood hurdaa lagu qabtay. Nimankan xataa ilaa hadda qaar baa u moodaya inay hurdaan. Faysal Cabdi Bootaan laakiin isaga waxaa lay sheegay isaga guumays baa laga qabtay. Isagu meeshan muu joogin, isagu waa nin fulaya, meeshan ma joogin, laakiin dee guumays iyo oog meel u dhow baa laga qabtay.
Markaan waxaan xaqiiqsaday in ciidankaasi uu jabay oo Somaliland dhammaan ciidankeedii oo dhan mid walba kabtay meeda ka dhacday meesha, kabtay meeda baa ka dhacday. Soo ma garan? Dadkan waxaa soo qaqabanaya baa lagu leeyay dadkii reer miyiga ahaa ee joogay, maxay ahayd meesha Adhacdeeye, Yugoori, dadkii tuulaha joogay, reer tuulihii ayaa nimankan soo qabanaya oo ciidanka u keenaya. Faysal Cabdi Bootaan meel beeruu galay, waa la soo qabtay. Ciidanka waxaa ku wareejiyey, magaranaysaa, niman mabay garanaynba, cid garanaysa xataa ma jirto. Mar dambe ba waxay yidhahdeen nimanka ciidanka markii jamaahiirta loo keenay, yidhahdeen ninkan Faysal Cabdi Bootaan weeye. Markii bay garteen, waa kuwan kale Faysal Cabdi Bootaan oo caadi iska dhig, laakiin reer miyigu markay qabteen askari ahaan bay qabteen, inuu ninku askari yahay ayuun bay qabteen, laakiin may garanayn ninkan ma Faysal Cabdi Bootaankii dee dhamaay ee commanderkii dhamaay, taliyihii guud ee ciidanka ee qaybta bariga. Mar haddii ninkaan la hayo, horta saraakiishii oo dhan waa la hayaa, believe me or not, anigu taasaan aaminsanay. Saraakiisha la hayo, mar haddii Faysal Cabdi Bootaan la soo gaadhayba, Cali Barre waa la hayaa, waxaa la hayaa kii ku xigay, kii ku sii xigay, dhammaantood waa la hayaa. Nimankaas gacantaasi ku jiraan. Waxaan la yaabanahay ilaa hadda waxaa la leeyahay Somaliland may hadal, laakiin maxay ku hadlaysaa talo? Maxay odhan doonaan? Muuse Cabdi Dameer ayuunbaa hadhaye, dee muxuu ku hadli doonaa markaa afku ku hadlayo? War waxa weeye, waxaan kaftankii waa xidhmay. In la hadlo maaha, in media laga hadla maaha, waa ceeb waxaan oo kale. War marka qaar baan dal hadalba limitka waa dhaafay. Eeg, waxbaa lagu hadlaa meerkaad meel taagantay baa la hadlaa, laakiin tan oo kale wax hadaloo furan ma jiro. Waa tacsi qaran baa la odhan karnaa, tacsi qaran baa la odhan karaa, tacsi qaran hala dhigo. Nimankaasna dee saraakiishii oo dhan, ciidankii, hubkii, meesha 500 oo marka iminka dadkii maxaabiista la qabtay waxay marayaan dad ku dhow, ma garanaysaa, 500 oo qof. 500-na waa la dilay, 500 waa la qabsaday, 500 oo gaarina waa la qabsaday. War waxaan maxay ahayn? War waxaan xaggee eegayeen baa dadku la is weydiinayaan. Waxaan xaggee eegayeen? War waxaan may sirqaansanayn tolo markii sidaan loo qabsanayay? Ilan qof nooli 500 oo qof lagama qabtay, qof caadi eh. Maxaa wasro? Maxaa qaldan? War nimanka miyaa la taagay? War Dhulbahantow, war nacalaa shaydaan ku yaala, nimanka miyaa taagtay? Nimanka waa la taagay baan maqli jiray qofka. War nimanka miyaa taagteen? Kulaha talaayo talaay Cabdimadoob baa 2000 oo nin oo Arsenaala keenay Al-Shabaab. War Al-Shabaabna meesha kamay qayb qaadan, dad kale lama iman, cidda idiin timid. Libinta horta sideeda waa la qiraa. War marka lagaa adkaado waa inaad media soo fadhiisataa, tidhaahdaa xaashaa wujuud, waa layga adkaaday, si sharaf leh oo qurux badan weliba ayaa layga adkaaday. Anigu weligay lahay nin cumaamadii ma haysto. Cumaamadda horta harti, cumaamadda waa ku tuuray anigu, anigoo suldaankiya cumaamadda waa ku tuuray. Waa naga adkaateen, waana jabiseen. Hargeysu noo dhaafa, ilmaada reer Hargeysa u noo dhaafa. War Hargeysa nacallaa shaydaan ku yaallay oo xubaa laysu reebaay, Hargeysu noo dhaafa. Intaasaan ugu leeyahay.